رمضان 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 يا حبيب.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamay, ahlan wasahlan, soo dhawaada. Maanta waxaan idinla sheergareynayaa tamiraya. Waa timir aan u sameyneyna si casri ah oo aad iyo aad u qurux badan, aad u macaan. Timirtaanitood waxaan ugu talagalay Ramadaanka. Waxaa la sameystaa bisha Ramadaanka oo kale, waxaa kaloo la sameystaa ayaamaha ciidda, munaasabaadka loo sameystaa, waxaa loo sameystaa xafladaha oo kale, markii aa qabtid oo kale, maxaa la dhahayay, casuumadoo kale waa loo sameystaa, ciid milaadiga ciyaalka oo kale. Yacni timir aan caadi ahayn waaye oo aad iyo aad u macaan. Walaalahay, nala arka sidaan u sameyneyno, ka faa'iidaysi wacan. Marka hore intaana u gudagelin channelka, subscribe dheh, beelkana furo, videogana haddii uu ku cajabiye like dheh, sharena dheh, la wadaag asxaabtaada insha Allah. Waa kanaa timirtii. Waxaa waaye timirta kiilo timir waaye, 1 kiilo timir ah waaye. Waxaan korka uga shubaynaa zibda ama batar, aan ku qasaynaa, si fiican ugu qasaynaa, aan ku cajiimeynaa. Waxaa jirta timir shiidan oo kale waa u isticmaali kartaa, laakiin aniga timirta shiidan ma haystay hadda, timir caadi waaye timirtaan isticmaalayo. Marka waxaa la rabaa in timirta si fiican yacni ay u jilacdo. Haddana waxaan diyaarsanaynaa nuska bakeeriga caanaha, nus bakeeri caanaan ku shubanaynaa, aan diyaarsanaynaa. Caanahana waxaa waaye caano oo boodar waaye. Waxaa la rabaa inuu noqdo bunni. Nus bakeeri caano ah waaye, waxaan ka dhigaynaa bunni aan ka dhigaynaa. Dabkan si fiican yacni bunni uga dhigaynaa. Kadibna waxaan sameysanaynaa buskud. Buskudkana hal bakeeri waaye. Buskudka waa shiidaynaa. Buskudkana waxaa waaye buskudka shaahiga. Buskud mala rabo oo sokorta ku badan tahay ama kareem iyo waxyaabo leh. Buskudka wuxuu ku fiican yahay inuu ahaado buskud qalalan oo baskuwiidka shaahiga la dhaho, kaasoo kale aboosta ah oo ku fiican timirta korka in looga shubo. Waa shiidaynaa, waxaan ka dhigaynaa hal bakeeri. Marka buskudkeenii waa diyaarsanay, bakeeri buskud ah waaye. Timirtii oo soo cajiimayna waa tanaa. Waxaan korka uga shubayaa bataran korka uga shubayaa aan soo dhalaaliyey. Batarkane waa nus, yacni halka oo asbac oo dheer oo nus loo kala baray waaye, 50 gram camal waaye. Kan dheer xabadii waxaa waaye 100 gram. Markii nus aa ka dhigtid 50 gram oo noqonaa. Waxaan korka uga shubay, hadda waxaan ku shubayaa heel, waxaan ku shubay buskudkii iyo caanihii. Waxaa kaloon korka uga shubayaa qishta waaye. Qishtadana waxaa waaye, Carabta waxay dhahaan qishta. Qishtana waxaa waaye, maxaa la dhahay, caano fadhiyo waaye, yacni caano fadhiyo oo markinoo kareem oo kale ah. Dukaamanka waa laga helayaa, supermarketkada sidoo kale. Marka si fiican u cajiimeynaa timirteena. Hadda marka meeshan waxaan kusoo diyaarsaday sisin oon soo dubay wax yar, iyo qumbo shiidan iyo buskudkii oon soo shiiday. Marka timirteena waxaan sameyneynaa, waa kuuskuuseynaa, saddexdaas qaybood aan u kala bixinaynaa, saddex qaybood aan ka dhigaynaa timirta. Qaybna waxaan ka dhigaynaa, waxaan ku qurxinaynaa sisinta, qaybta kale waxaan ku qurxinaynaa qumbaha shiidan, qaybna buskudka shiidan aan ku qurxinaynaa. Marka insha Allah. Si fiican aan u kuuskuuseynaa, waxaan isla dhigaynaa xajam isla wada egaan ka dhigaynaa, si fiican aan u habeyneynaa insha Allah. Haddana waxaan ku gedgedinaynaa oon si fiican aan u dhexgelinaynaa sisinta iyo qumbaha iyo buskudka. Kadibna waxaan sameyneynaa, waa safeynaa, saxankan ku safeynaa Si aad iyo aad u qurux badan aan u safeynaa si ay timirteenii markaa aan yacni aan dadka ku sooreyno kale, martida oo kale ama xafladaha ay makaan, yacni timir yacni habaysan oo qurux badan oo saxan fiican oo qurux badan ku jirto, maasha Allah tabaaraka Allah, inaan sameyno yacni. Waxay aad iyo aad ugu macaan tahay qaxwada oo kale. Qaxwaday aad iyo aad ugu macaan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa soo sameeyey yacni ilaa iyo adiga akhirkan hadda maroynaa, dhammaan waa soo wada kuukuusa, waa soo safay. Haddana waxaan sameyneynaa inta dambe oo dhimanaan kamilaynaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, yacni maasha Allah tabaaraka Allah, sidaan kusoo dhameynay. Waa wax sahal ah, waqti badan kaa qaadanaynin, dab iyo karkaris iyo aan u baahnaynin, qurux badan, martida ku fiican, xafladaha ku fiican, Ramadaanka maasha Allah. Waxay ku fiican tahay Ramadaanka markii ma aragtay oo afurka kadib aad qaxwo u karsid oo kale, macmacaan ahaan inaa u cuntid, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad ka hesheen asxaabteyda qaaliga ah, subscribe, like, share dhaha, la wadaaga asxaabtiina insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa ismaqal dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.